Wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in dhalinyaro Soomaaliya ay qeyb ka noqdeen tahriibyaal ku geeriyooday dalka Griiga. Maxamed Xasan Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
12 qof oo tahriibiyaal ah oo laba ka mid ah ay Soomaali yihiin ayaa meydadkooda laga helay magaalo yar oo Turkiga ku taal oo u dhow xuduudka Giriiga oo ay inta badan adeegsadaan dadka tahriibiyaasha ah ee doonaya inay galaan Yurub, kadib markii sida muuqata ay baraf galeen oo ay dhinteen, taasoo keentay in dagaal afka ah uu dhex maro labada dal. Kadib markii meydadka laga helay meel qabow ah oo u dhow magaalada Ipsala Arbacadii, wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Suleyman Soylu ayaa ku eedeeyay ilaalada Giriiga inay si ula kac ah qaxootiga dib ugu celiyeen xadka. Abuubakar iyo Yaxye ayaa la xaqiijiyay inay ka mid yihiin dadkii ku geeriyooday xadka Turkiga iyo Giriiga, sida ay booliiska u xaqiijiyeen xubno jaaliyadda ka socda oo tagay goobta meydadku yaaleen. Weli waxaa jira meydad kale oo weli la aqoonsan la'yahay inay yihiin Soomaali. Soylu waxa uu sheegay in dadka dhintay ay ka mid ahaayeen koox 22 qof ah oo dib loogu celiyay Turkiga, wuxuuna bartiisa Twitter-ka la wadaagay sawirro aan fiicnayn oo sideed ka mid ah meydadka la helay oo ay ku jiraan saddex qof oo ku labisan funaanado gaagaaban iyo buumooyin. Maamulka gobolka ayaa war uu soo saaray ku sheegay inay weli baadigoobayaan 10-ka qof ee haray, waxaana ay sheegeen inay fureen baaritaano la xiriira sida ay wax u dhaceen. Wasiirka socdaalka Giriiga Notis Miraji ayaa beeniyay eedeymaha Turkiga, wuxuuna bayaan uu soo saaray ku sheegay in dhimashada 12 muhaajiriin ah oo ku dhintay xuduudka Turkiga ee u dhow Ipsala in ay tahay musiibo, laakiin xaqiiqda ka dambeysa dhacdadan uma eka dacaayadaha beenta ah ee uu dabada ka riixayo Turkiga, ayuu ku yiri war qoraal ah uu soo saaray. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.